Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay gaareen heshiis hordhac ah. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis si dib loogu soo celiyo xiriirkii labada dhinac. Israa'iil ayaa waxa ay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay iskugu sii ballaarinayso qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Bayaan la yaab lahaa ayaa waxa uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo heshiiskan garwadeyn ka ah ayaa waxa ay dalalka heshiiska ku tilmaameen mid taariikhi iyo guul nabadeed ah. Israa'iil ayaa wixii iminka ka horreeyay aana wax xiriir ah la lahayn dalalka Carbeed ee gacanka, balse waxay Israa'iil iyo dalalkan wadaagaan walaaca ay ka qabaan Iiraan, taasi oo sababtay inay yeeshaan xiriir aan rasmi ahayn. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay tallaabadani la yaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskan ku tilmaamay khiyaano qaran, islamarkaana waxaa dib loogu yeeray safiirkii Falastiin u fadhiyay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Trump ayaa heshiiskan u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo boqorka Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ku tilmaamay waqti taariikhi ah, sida uu hadalka u dhigay. Waa heshiiskii saddexaad oo ay gaaraan Israa'iil iyo Carabta tan iyo intii sanadkii 1948kii lagu dhawaaqay madax bannaanida Yuhuudda Israa'iil. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyin ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxiixo heshiisyo laba geesood ah. Heshiisyadan ayaa ah kuwa la xiriira maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyo toos ah, ammaanka, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah labada dhinac inay isweydaarsadaan safiiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay aqoonsiga ay Imaaraadka aqoonsadeen Israa'iil inay ahayd tallaabo geesinimo leh, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa soo dhaweeyay, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka nabadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhankiisa soo dhaweeyay heshiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda Urdun uu sheegay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono in wadahadaladii istaagay lasii wado.